Dugsiyada hoose dhexe sare Xasan Qariidi iyo Howlwadaag oo ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo ku burburay qaraxii ka dhacay sanadkii hore degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta waxaa booqasho ku tagay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya iyo wasiirka iskaashiga iyo xubno ka tirsan Midowda Yurub. Booqashada wasiirada ee dugsiga Xasan Qariidi ayaa ahayd in indhaynta sida u socoto waxbarashada dugsiga iyo dib u dhis uu Midowda Yurub uu ku sameeyey dugsiga Xasan Qariidi iyo dugsiga Howlwadaag oo ka mid ah iskuullada ku yaala degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir, kuwa oo ku burburay qaraxii sanad ka hor ka dhacay xarunta degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa sheegay in ahmiyad gooni ah ay siinayaan sidii loo heli lahaa dugsi hoose dhexe iyo sare oo ay dowladda maamusho. Dugsiyada Xasan Qariidi iyo Howlwadaagana ay ka mid yihiin. Midowda Yurubna ayuu u mahadceliyey kaalinta ay ka qaateen dayactirka iskuulka.
Sidaa ka warqabtaan, maanta waxaan isugu nimid in aan u dabaaldegno dayactirta labada iskuul ee runtii dhibku soo gaaray, waqti gaabanna aan ku dayactirnay. Munaasabaddu waa taas, waa dhismaha mustaqbalka inta arday meeshaan hortaagan maanta. Waxaa kale oo aan muxuu ahaa u dabaaldegaynaa dhagax dhigga dugsi sare. Waad aragteen ardayda iskuulkan dhigato, ardayda dugsiga dhexe iyo dugsi hoose iyo dugsi sare intaba hal meel ayaa lagu lahayaa. Ujeeddadu waxaa weeye maantay munaasabaddu ay ku saabsan tahay dhagax dhigga dugsi sare ee lagu kala nafiso ee degmada yeelato.
Safiirka Midowda Yurub u fadhiya Soomaaliya ayaa isna ka hadlay madasha. Waxa uu tilmaamay in Midowda Yurub uu diyaar u yahay in Soomaaliya uu ka caawiyo horumarinta waxbarashada, isagoo tilmaamay in kaalin weyn ay ka qaadanayaan dhismaha iskuullada ku yaala magaalada Muqdisho, kuwa oo ay dowladdu maamusho iyo kuwii xilligii hore dowladda maamuleysay dagaaladii sokeeye dalka ka dhacayn ku burburay.
It is a great pleasure to be here with you today to participate in the opening of these two schools. When the European Union learned about the damage to these two schools as a result of a heinous terrorist attack, I immediately contacted Minister Godah to offer support to put these schools back on their feet. After 5 months, it is with pride that I stand here next to Minister Godah and Minister Jamal to reopen these schools.
Ibraahim Xaaji, Goobjoog, Muqdisho.